Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo sidoo kale agaasimaha guud ee tacliinta sare iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota jaamacada dalka ayaa ka warbixiyey safar ay dhowaanta ku tegeen dalka Jordan iyo shir ballaadhan oo ay kaga qayb galeen ururka jaamacadaha Carabta. Waxaa kaloo mas-uuliyiintu shirkaasi jaraa'id kaga warbixiyeen safar uu dhowaanta wasiirka wasaaradda waxbarashada ku tegey magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Ugu horreyna guddoomiyaasha jaamacadaha kala duwan ee Golis iyo Burco ayaa iftiimiyey muhiimadii shirkii ururka jaamacadaha Carabta ee Somaliland sanadkan ka qayb gashay uu u lahaa qaranka iyo jaamacadaha kala duwan ee dalka.
Meesha inaan kala kulannay fursado aad iyo aad u fara badan. Waxaa isugu yimid ilaa 100 iyo dhowr iyo toban jaamacadood, in ka badan 30 jaamacadood oo Shiinaha ka yimid iyo inta kaleo Carabta ka timid. Mid walba jaamacadaha intii aanu arki karaynay waan aragnay, waan isbarannay, si wanaagsan baan naloo soo dhoweeyey. Qaarkoodna waxaanu la saxeexanay isafgarad.
Dalka waxaanu u tagnay ujeeddada ka qaybgalka shirarka 26-kii ka bilaabmayey jaamacadaha Carabta iyo jaamacadaha Shiinaha. Ujeeddadu saasay ahayd. Dhowr waxbaa nooga soo baxay oo la yaab leh. Horta waa mida jaamacaduhu inay wax casiisa ay yihiin oo dowlad iyo dal iyo wax waliba in jaamacadaha la awoodeeyo oo la qiimeeyo oo jaamacadahaas yani waxa ay ku socdaan yaabbay noqotadoo jaamacaduhu inay magaranaysa maaragtay ay hawl culus loo idmaday.
La taliyaha wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Jaamac ayaa isna iftiimiyey ahmiyadda shirkaasi. Ugu dambeyna wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa faahfaahiyey ujeeddada shirkaasi iyo safarka kala duwan ee wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo safarka mas-uuliyiintan uu hoggaanka u ahaa.
Shirkii lagu qabanayay waddanka Urdun caasimadiisa Camaan oo ku saabsanaa shirka jaamacadaha Carabta iyo jaamacadaha waddanka China oo lagaga hadlayay runtii cilmi baadhis iyo aqoon isweydaarsi iyo horumarinta cilmiga ayuu ahaa. Wuxuuna bilaabmay 26-kii bishii imika aynu soo dhaafnay ilaa 29-kii. Alxamdulilah, si fiican baana loogu soo dhaweeyey. Arrimo badan baa laga hadlay, jaamacado tiro badan baa ka soo qayb galay.
Safarkaas oo runtii ahaa safar casuumad rasmi aanu ka hadlay waddanka, oo sidaa loo sheegayna uu agaasimaha guud ee tacliinta sare Doctor Yuusuf aada uga shaqeeyey, si wanaagsan baana loo soo dhaweeyey. Aad baanu uga mahad celinaynaa mas-uuliyiintii waddankaa iyo sida karaamada iyo sharafta leh ee ay noo qaabileen. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Ujeeddada safarkuna sidaa laga warramay wuxuu ahaa safar aan ugu tagnay, waxa weeyaan safar aqooneed buu ahaa iyo ka qaybgal jaamacadaha halkaa isugu yimi oo 100 iyo dhowr ahaa oo ka koobnaa jaamacadaha Carabta iyo jaamacadaha Jaynaha. Wasaaradda waxbarashaduna waxay u igman tahay inay aqoonta u raadiso dadkeeda iyo dalkeeda iyo ubadkeeda meel kasta iyo jiho kasta oo ay ka kobcin karayso iyo cid kastoo ay xidhiidh la yeelan karayso.